Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiise leh. Wararkii ugu dambeeyay, madaxweyne Waare oo ka hadlay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaasina sheegay inuu Xasan Sheekh la hadlay oo dhahay garoonka waa uu dhiiqaysan yahay, islamarkaasina roob ayaa ku daayay ka joog. Hase yeeshee Xasan Sheekh oo si caadi ugu hanjabay, islamarkaasina sheegay maxa uu yidhi maxaa kaaga shaqo ah. Waare oo waraysi dhow warbixin dheer dhiibay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo hoyga ku booqday ugaaska beesha beelaha beel ka mid ah, islamarkaasina xagga tagay. Wasiir Beyle oo sidoo kale sheegay shaaciyey dalalka deynta Soomaaliya ku leh. Hase yeeshee Maraykanka ayaa 1 bilyan in ka badan ah dowladda Soomaaliya ku leh. Hase yeeshee wararkaas ayaa daawanaysaan, wararka iskhilaafsan ah oo iminka ka soo baxaya maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxdii hore ayaa la sheegaya inuu sii xogeysanayo. Hase yeeshee Waare ayaa ka hadlay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan shirkadda leh diyaaraddii maanta ka degtay garoonka diyaaradaha Beledweyne ee sida madaxdii hore ee dowladda, isagoo ku eedeeyey inay samaysay mas-uuliyad darro ayna qaadatay riskiga sidaa u weyn. Hase ahaatee haddii ay wax soo gaari lahayn madaxda dalka Soomaaliya ee Beledweyne tagtay, hase yeeshee ay mas-uuliyaddeeda qaadi lahayn dowladda maamulka Hirshabelle, hase yeeshee diyaaradda ay qaadi lahayd. Hase yeeshee diyaaraddii ayaa ka dhaga adeegtay, isla markaasina madaxda xagga geysay. Xasan Sheikh ayaa la xiriiray, waxa uu yidhi maxaa kaaga shaqa. Waare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in xalay sakdii dhexe uu ku soo wargeliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ee Beledweyne oo yidhi Beledweyne ayaan tegaynaa madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo aniga, ayuu kusoo yidhi. Hase yeeshee Master Waare ayaa sheegay in muddooyinkan xaaladda garoonka diyaaradaha Beledweyne ay la tacaalayaan, islamarkaana garoonka uu marna xirmaya, marna uu roob da, marna uu furan yahay marka uu dhulka qalalan yahay, ayuu yidhi. Hase yeeshee roob xooggan ayaa da'ay, bal berita subaxii ayaan arrintan fiirinaynaa, ayuu ugu jawaabay Cali Guudlaawe. Waxa uu sheegay in saaka 6dii subaxnimo lala wadaagay in garoonka aan laga soo degi karin, maadaama 600 oo mitir oo dhulka diyaaradda ku degayaan uu biyaha dhigay roob xoog leh oo xalay ka da'ay halkaasi, islamarkaana aysan diyaaradaha ku degi karin, gaar ahaan diyaaradda nooceeda uu yahay Fokker 50 oo ah tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waday, oo ah mid aad u culus, islamarkaasina dhulka haddii kusoo degto laga yaabo inay halkaasi ay aad ay cagaha ay dhulka u galaan, islamarkaasi shil xoogan halkaa ka yimaada ay gebi ahaanba madaxdii hore iyo halkaas ay ku dhintaan. Hase yeeshee waa laga biidiiday. Intaas kadib waxa uu yidhi Waare waxa uu sheegay inuu la xiriiray madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka diyaaradaha jooga abaarihii 8dii subaxnimo, islamarkaana markii uu doonayay inuu la wadaago macluumaadka uu si kulul ula hadlay kuna yidhi maxaa kaa galay sababaha hawada, hawshaada miyaa haddii ka hawshaada miyaa isaga bax. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhahay warwaarow howlahaadi ma ahane, howlaha hawada maxaa kaaga shaqo ah ee ka bax arrintaasi. Hase yeeshee Xasan Sheekh ayaa ka biidiiday go'aankii u soo jeediyey Waare. Hase yeeshee arrintaasi ayaa noqotay mid aad uga caraysiisay madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay inaysan jirin sabab ay u hor istaagi karaan wafdigii madaxweynayaashii hore, islamarkaana ayna jirin warka ah in raadeerka la dansaday, balse waxa uu xusay in duuliyaha diyaaradda uu sameeyey qar iska tuurnimo, islamarkaana uu dansaday raadaarka kana jawaabi waayey isagoo aan la hakin uu garoonka ka degay. Hase yeeshee ninka diyaaradda ku waday madaxdii hore ayaa amar diida sameeyey, islamarkaasina asiga unbaa damsaday raadaarka, islamarkaasina si caadi ah iskaga degay garoonka diyaaradaha. Go'aanka diyaaradaha dhulka duuliyaha ma lahan, waxaa iska leh hay'adaha u xil saaran oo ka warrami kara. Shirkadahaasi leh diyaaradaha waxay ku xadgudubtay, ama shirkadii leh diyaaraddaasi ee maanta qaada waxay ku xadgudubtay xirfadii duulimaadyada, wakhtigeeda kala xaali doonaa waana la xisaabtami doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Waare oo intaasi ku daray in diyaaraddaasi ay walwal badan gelisay. Hase yeeshee diyaaraddaasi la leeyahay iminka waxaa laga yaabaa in Hirshabeelle ay maamulka halkaasi laga mamnuuco. Dhinaca kale, qodobka kale haddii aanu xigno, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoyga ku booqday gurigiisa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah beelaha duub beelaha ka mid ah ugaasyada halkaasi dega. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gurigiisa ku booqday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo ay la socdeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta safarkaas ku heliyey.
Ugaaska iyo siyaasiyiinta ku booqday gurigiisa waxa ay ka wada hadleen dhibaatada xooggan ee ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka ka qaxay fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaasina saameyn xooggan ku sameeyey. Hase yeeshee halkaasi ayaa la doonayaa inay iminka tagaan xero halkaasi ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo qoys. Hase yeeshee 200,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay sidaan mas'uuliyiintii hore si ay dadkaasi uga qaybiyaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ka qayb ah xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay Beledweyne sidoo kale booqdeen halka uu dadka ugu badan ay degan yihiin ee ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee duleedka Ceel Jaalle, islamarkaasina xaaladaasi ay soo indhaindhaynayaan. Hase yeeshee xaaladooda ayay u kuurgalayaan. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa inay halkaasi kasii kici timaan. Dhinaca kale, Wasiir Beyle oo soo bandhigay dalalka deynta ku leh Soomaaliya, hase yeeshee asigoo faahfaahiyey in bisha Janaayo ee soo socota ugu dambeyn halkaasi laga yaabo in deymahaasi ay wada bixiyaan. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan oo kaga warbixinayay waxqabadkii kala duwanaa ee bishii lasoo dhaafay uu u suurta gashay wasaaradda iyo guulaha wax oolka ah ee ku tallaabsadadii wasaaraddiisa. Hase yeeshee arrintaas oo ku sheegay mid guulo waaweyn ah. Kulankan oo ah mid bishiiba mar loo qabto bulshada ayaa waxa uu la xiriiri sidii dalka loo soo siin lahaa faahfaahinta maaliyadda iyo waxa uu qabsoomay wasaaradda muddada bisha ah ee tagtay, ayuu yidhi. Waxaan soo bandhigayaa natiijadii ka soo baxday shirarkii aan la soo galnay madaxda hay'adda ee kala ah IMF, World Bank iyo Bangiga Horumarinta Africa, ayuu yidhi Wasiir Bayle. Mudane Bayle ayaa xusay in bulshada lala wadaagayo hiigsiga ku aadan hanaanka dayn cafinta oo uu tilmaamay in rajo wanaagsan laga leeyahay sanadaha soo socda ee 2020-ka, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya dalka deynta ugu badan ay ku leeyihiin ay kala yihiin Maraykanka, taas oo gaarayso 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, Ruushka oo ku leh 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyo Talyaaniga oo Soomaaliya ku leh 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Kuwaas ayaa ugu waaweyn, ayuu yidhi. Hase yeeshee dalal kale waxaa jiro iska yaryar oo iminka la leeyahay arrintooda waa la xalin karaa, laakiin kuwa ugu waaweyn ayaa waxa ay kuwaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadamada lacagta ku leh Soomaaliya ay la shireen ayna go'aan ku gaareen in Soomaaliya deynta laga cafiyo, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Muqdisho yimid uu sheegay in Soomaaliya ay u hayaan lacag dhan 700 oo milyan oo ay helayso ee 3da sano ee soo socota, ayuu yidhi. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Master Ducaale Beyle, Mudane Beyle ayaa shacabka kula dardaarmay in lala qabsado in la isqabsado gacmaha oo si wadajir ah loogu shaqeeyo dalkaasi iyo sidii halkaasi dalka loo samata bixin lahaa oo deymaha culus la iskaga cafin lahaa, ayuu yidhi. Hase yeeshee asigoo bogaadiyey canshuur bixiyaasha magaalada Muqdisho iyo inta badan shirkadaha halkaasi ka howlgala ayaa uu sheegay in Wasiir Beyle ay tahay mid la bogaadiyo ganacsatadaasi sidii la rabana loo bixiyey canshuuraha. Hase yeeshee asigoo sheegay in canshuuraha lasii xoojiyo ama inta badan canshuuraha dalka Soomaaliya laga wada qaado, hase yeeshee haddii arrintaas ay gaarno ay tahay mid guulo ah. Hase yeeshee deyntan mar haddii aan iska bixino guul weyn ayaanu gaaraynaa, ayuu yidhi Mr Beyle. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiise leh. Waxaa sidoo kale soo kordhaya warar xiise leh oo soo maraya, hase ahaatee shir jaraa'id oo iminka ay qabteen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka soo baxaya oo halkaasi kaam ka mid ah kaamamkaasi oo 4,000 oo qoys ay ku jiraan ay taganaysa. Markaasina su'aalo lagu weydiiyey iminka oo la leeyahay maanta hakad ayaa idin soo galay ee arrinkiina waa sidaa. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi arrintaas marka Xamar tagnahayna u ahaato, iminka waxaan taagannahay gargaar, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka live kaga jiro dhanka Facebooka iyo warbaahinada qaar ee Universal TV iyo warbaahinada qaar. Hase yeeshee wararkayna xig ayaan kusoo tabin doonaa. Daawadayaal, subscribe saar Calansida Media oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiise leh.